Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo xubno ka socda wasaaradda gargaarkii masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kormeer ku tegay dadku soo barakacay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana soo gaaray deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, iyagoon u kuurgelaya xaaladda dadka deegaankaas oo xilligaana daruufo kala duwan ay ka muuqata.
Haddana kaamkan Ciiltire la yidhaahdo waad u jeedaan dadkiisa baahida uu qabo, biilaanta uu qabo. Meel maanta oo dhibaatada waddanka ka jirta inaan ka turjurnaan leenahay, maadaama degmada aan nahay.
Magacayga waxaa Axmed Maxamed, waxaan ahay madaxa gargaarka ee maalinta masiibooyinka gobolka Hiiraan. Maanta waxaan joognaa kaamka Ceeltire, kaamkaasoo ay kasoo yeertay qayladhaan biyo la'aan. Dadkan degan kaamkan ma aha dad magaalada ka yimid, waa dadkii uga soo barakacay baadiyaha, uga soo yimid xoolihii oo ka baxay. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha samafalka ee gargaarka bixiyo in ay dadkan usoo gurmadaan, ay u keenaan biyo, ay dib u dejin u sameeyaan, ay raashin siiyaan, ay gacan qabtaan dadkan daawo. Shuban biyooda magaalada qaybo kamida ka bilowday oo weliba wallaahi saa'id marba marka dambe sii badanayo. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qaranka in ay dadkan ilgaara kusoo fiiriso, wasaaradda Hirshabeelle ee gargaarka iyo maareynta masiibooyinka.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka samafalka ka shaqeeyo, hadday wasaarad ahaa laheyd, wasaaradda gargaarka, hadday heer state ahaa laheyd iyo heer federaal hadday ahaa laheyd, dhammaan hay-adaha samafalka ka shaqeeyo. Waxaan weydiisanaynaa qof kastoo muxsina inuu ummaddan soo taageero intii awooddiisa ah uu soo taageero.
Dadka kusoo xoolobeelay abaaraha islamarkaana soo gaaray deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne ayaa codsanaya in gurmad ay ugu horeeyaan biyodhaamin lala soo gaara, waa sida ay sheegeen.
Qaar Halganow ka yimid, qaar Boocow ka yimid. Waqti xumow roobku maanta waa xumaay. Waxaan ku leeyahay jajab badan aa jira, tuulooyinka sokeeya oo ku dhadhow qaaraa ka yimid. Waxaan ku leeyahay biyolaan waa iska jirtay, badarlaan waa iska jirtay, baahi badanay u badnaan hadda haddii biyo meelaha laga helo. Balse ahaatee codsi waxaan ku nahay hay-adaha sharaf kale intii la shaqaysa gurmad, intii jaalidyaha Soomaaliya intii wax ka keeni karta in lala soo gurmado.
Ama maxaan ku yidhaha, abaaro iyo baahi. Waxaan u codsanaynaa dadka oo muslimiinta oo dadka caawiyaan u codsanaynaa.
Biyo ma hayna, dadka biyihii baadaa ugu daran, caafimaad maleh. Hayadaha gargaarka waxaan weydiisanaynaa marka inay kaalmo degdega ummaddan masaakiinta la soo gaaraan.
Meel kastaa laga yimid, Buulaayaa laga yimid, Boocaa laga yimid, Kasokaa laga yimid, meel kastaa laga yimid.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.